Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, ayaa tababar ku saabsan hab-maamulka ku salaysan maxsuulka ama natiijada u furay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Somaliland. Tababarkan ayay ujeedadiisu tahay si kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda maamul ee shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa ee Wasaaradda Qorsheynta, Cabaas Axmed Cadami, isagoona faahfaahiyey ujeeddada tababarkani.
Waxaan maanta xagga iskugu nimi inaan tababar aan u furno shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Tababarkaasoo ah RBM ama habmaamulka lagu saleeyo ee qorsheyn rasmi ah. Tababarkaasoo waxaa kasoo qayb gelaya maanta waxa weeye 38 shaqaale oo ka kala yimi dhammaan waxaa wasaaradda oo kala duwan. Tababarkan wuxuu soo maray process kala gedisan. Wuxuu soo maray marka hore TNA baa sameynay, training need assessment aan ugu talagalnay aan ku qiimeynayno baahida shaqaale ay ku leeyihiin tababarada. Tababaradii markaan ogaanay baahida ay leeyihiin, waxaa priority noo soo noqotay in training need assessment kaas waxaa kasoo baxay in RBM kan uu yahay mid ka mid ah tababarada loo baahan yahay inay shaqaaluhu helaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Wasaaradda qorsheyntu waa waxa weeye waa xarun farsamo oo daraasaysa siyaasadaha mashaariicda lagu horumarinayo qaranka, dejisa siyaasadda lagu horumarinayo mashaariicda qaranka, laakiin ma nihin inagu qolo samaysa adeeg bixisa ama service delivery samaysa. Sidaa awgeed waxay noo muhiima inaynu kordhino garashadeenna iyo aqoonteenna la xidhiidha waxyaabaha farsamada la xidhiidha. Waxaynu, hadduu Ilaahay idhaahdo, aynu samayn doonaa qorshayaal aynu kor ugu qaadayno nidaamka dowladdu ay u isticmaasho waxaan aynu nidhaahno evidence based, hanaan loo cabiri karo guulaha wasaarad walba gaadhayso. Waa hanaan qofku uu sheegayo waxa uu doonayo inuu qabto ama wasaaraddu sheegayso waxay qabato iyo caddaymaha caddaynaya siday u gaadhayso waxa ay sheeganayso iyo qaabkii loo cabirayay waxaasi. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, iminka trainingkan waa bilow weeyi, laakiin inuu noqdo wax certified ah oo qof wal oo wasaaradda jooga, gaar ahaan qolooyinka programmerska ee mashaariicdii waxaa qorsheeya, inay qaataan oo shahaadana lagu qaato, mandatoryna uu noqdo. Oo waxaan kor uga qaadi doonaa, iminka waa bilow, waa phase-kii hore, horena waynu soo qaadqaadan jirnay, laakiin waxaan kor ugu qaadi doonaa inuu noqdo training course, training oo dhammaystiran inuu noqdo.
Ugu dambeyn waxaa tababarkani si rasmi u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, isagoona dul istaagay muhiimaddu leeyahay tababarkani.
Ma dhammaado, waxa weeyaan maalin walba waxbaa kordha. Kolkaa waxa adduunku waa inaad la socotaa oo siduu socday inaguna la soconaa oo aynu la shaqaabnaa. Kolkaa waxa weeyaan waa inaad faa'iidaysataa, faa'iidadaana kelidaa waa inaad haysanay. Kolkaad u faa'iidaysato waa inaad gudbisaa. Bakhayl weligaa ku noqonin waxaad barato. Cilmigu aad ku bakhaysho yaa ugu xun adduunka kuma bakhayl, laakiin cilmi iyo garashada laguma bakhaylo. Kolkaa waxa weeyaan cilmigu baa sida isku bedelo geel iyo dee xoolii kolkaynu ka soo harnay, dee farsamadii casriga ahayd yaanu wadnaa, waana ka mid, waana kii ugu horreeyaa la yidhi, saddex kalaa soo socda. Intaba ka faa'iidaystaa, dadkana uga faa'iideeya haddii la idhaha oo maskaxda waa leeya. Kolkaa dee wax weeye meesha yara gaar waxa odhan, laakiin qofku soo baranayo oo soo faa'iideynaya oo waddanka u faa'iideynaya waa noqoto. Faa'iidadana laga arkaa marka dambe, waayo naftaadana waa anfici, waddankana waa anfici, dadkaad gaarsiina waa anfici doontaa. Kolkaa waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, seminaarku waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.